الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 114aad ee kitaabka Sunan Atirmidi. Waxaanu ku jirnay abwaabu lcilmi ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaa fi man yatlubu bicilmihi dunyaa. Waa baab halisa weeya runtii. Nusuusta ku timid haddii qofku cilmiga sharciga ah marka uu baranayo iyo marka uu gudbinayo iyo marka uu xifdinayo iyo uu ku dalbayo, ujeedadiisu ay tahay adduunyo inuu ku gaadho, marka loo baahan yahay ee meel la fadhiisinayo way ka duwan tahay. Laakiin isaga niyadiisa iyo sida uu wax u rabay iyo adduunye hadduu ku saleeyo, maxaa ku soo arooray? 2845. Qaala Abu Ciisa Tirmidiy raximah llah: xadathana Abulashcath Axmed bn Almiqdaam Alcijliy Albasriy qaala xadathana Umaya bni Khaalid qaala xadathana Isxaaq bni Yaxya bni Talxa. Isxaaqkaasaa la daciifiya. Qaala xadathanii ibni Kacb bni Maliki can abiihi Kacb bni Malik qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: man talaba alcilma liyujaariya. Liyujaariya waxaa looga jeedaa liyujaariya waxaa loola jeedaa liyuqaawima, inuu kaga hortago, kula dhinactamo oo uu kula tartamo. Saddexdaa eray oo israacsan bay la macnota: inuu kaga hortago oo uu kula dhinactamo oo uu kula tartamo bihi cilmiga alculamaa kow, aw liyumaariya, inuu kula doodo, uu ku afguriyo, ku afceliyo bihi cilmiga asufahaa, dadka waxa weeye ee ka hooseeya oo ama cilmiga aan lahayn. Wayasrifa bihi, cilmiga uu ku soo jeediyo naftiisa, ugusoo cilmiga uu ku soo jeediyo wujuuha annaasi ilayhi, dadka xaggiisa inuu ugu soo jeediyo, oo la yidhaahdo aqoon buu leeyahay, buu raadinayaa, meel buu taagan yahay. Saddexdaa qofka isugu tagto ama meel mid kamida ka gala, adkhalahu allaahu nnaara, Ilaahay naartuu ku gelinaya. Marka hadda riwaayadan waxaa ku jira Isxaaq ibni Yaxya, laakiin riwaayadaha kale oo Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Ibni Xibbaan iyo riwaayadaha kale marka loo fiiriyo oo loo geeyo, sanadku sanad sugan buu noqonayaa, oo sugan oo culimadu ay aqbaleen ayuu noqonaya. Cilmiga marka Ilaahay uu soo dejiyey, qasadka ugu horeeya waa inuu noqdo in Ilaahay loogu dhowaado. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajhi, waisxaaq bni Yaxya bni Talxa laysa bidaka alqawiy, sidaa uma xoog badna buu yihi, cindahum, cinda ahli lxadiid. Tukullima fiihi min qibali xifdihi, xifdigiisaa laga hadlay. Marka xifdiga in laga hadlo dacfigeedu marmarka qaar wuu yar, si yar buu noqdaa, kuwa kalea lagu xoojin karaa. 2846. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bni Nasr bni Caliy bisanadihi ilaa Khaalid bni Durayk can Ibni Cumar. Khaalid Ibni Cumar wax ma ka wariyey baa la isku qabsadaa. Haddii la yidhahdo waxba kama warinin, munqatic buu noqonaya. Culimada markaa sidaa ku tagtayna xadiiskay daciifin doonaan. Can Ibni Cumara can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: man tacallama cilman ligayri illaahi u barta, aw araada bihi gayra allaahi, Ilaahay cid aan ahayn ula jeeda, falyatabawa maqcadahu min annaar. Meeshuu naarta ka gelaa waa diyaar ee ha ku talagalo. Riwaayadan iyo riwaayadihii hore oo dhan way soo egyihiin iyo kuwa kale kutubta kale ku qoran. Cadamu likhlaas ayay la dagaalamayaan.
Qaala wafi lbaabi can Jaabir. Hada xadiisun xasanu gariib, laa nacrifhu min xadiidi Ayuuba ila min hada alwajh. Ayuub baa ku jiray, Ayuub Asikhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiima. Baabu maa jaa fi lxathi calaa tabliiqi samaac. Markii siinta la kordhigo, wixii la maqlay in dadka la gaadhsiiyo ee aan la kaydsan. 2847. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Abaan bni Cuthmaan yuxadisu can abiihi qaala: kharaja Zayd bni Thaabit baa min cindi Marwaana nisfa nahaar. Zayd bni Thaabit baa Marwaan waqtigiisii intuu u tegay duhurkii yuu ka soo baxay. Malaha wuu usoo naseexeeyo, wuu la soo hadlay. Raggii marka yaqiinay yaa u jeeday inuu Marwaan ka soo baxay, xaruntiisii ka soo baxay. Qulnaa: maa bacatha ilayhi haadihi asaaca? Saacaddan kuma kalifin inuu aado Marwaan ilaa lishayin yas'aluhu canhu, inuu wax weydiinayo mooyeen. Ya markaasay way u tegi doonaan. Yani inuu Marwaan wax weydiinaya baa dhici karta, ama Zaydba uu Marwaan la soo hadlayo. Marka waxay yidhahaan: Zayd saacaddan waxa Marwaan u geeyey wuxun baa jira. Faqumnaa fasa'alnaahu, intaan istaagnay yaan su-aalnay Zayd. Faqaala, wuxuu yihi: nacam, ha sa'alanaa can ashyaaa samicnaaha min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Marwaan baana weydiiyey arrimo aan nebiga ka maqalnay. Oo muxuu ahaa baa ku jirta: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan. Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, ha ifiyo qof xadiis naga maqlayo, faxafidahu xataa yuballigahu gayrahu, oo markaa xifdiyey, keyrkiina sii gaadhsiiyey. Faruba, maxaa yacni qofka xifdiyey iyo qofka la gaadhsiiyey, mararka qaarkood qofka la gaadhsiiyey baa ka fahmi badnaada. Faruba xaamili fiqhin, mid fiqi xambaarsan, ilaa man huwa afqahu minhu, qof ka faqiisanaan doonana uu gaadhsiinayo baa badan buy. Waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiihin. Fiqiga hadda marna nusuustay ugu jirtaa, marna fahamkiibay ugu jirtaa. Marka wuxuu yidhi waxaa badan qof shareecadii wax ka xambaarsan oo xifdisan oo hadduu sii gudbiyo dadkaa la gaadhsiiye uu ka mid noqon karo qof qofkanba ka baacdheer intuu dadaalaha dhow. Waxaa kaloo badan buu yidhi oo la helayaa qof shareecadii wax kamida xambaarsan, haddana aan faham badan u lahayn, oo hadduu sii gudbin lahaa dad wax ka dheefa oo iyaguna fahma oo wakti siiya ay ku jiri lahaayeen. Marka lama kaydiya buu ka wadaa cilmi. Wa filbaabidana wuxuu ku keenay shan buu ku keenay. Xadiidu Zayd bni Thaabitin xadiisun xasan, laakiin riwaayadaha kale marka loo geeyey saxiix buu soo baxay. 2848. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa, waa isla isagii, Cabdiraxmaan ibni reer Cabdillahi Mascuud wey, cafwan, ilaa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Mascuudin yuxadisu can abiihi qaala: qaala samictu rasuul samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: nadara allahu imra'an samica mina shay-an. Markii horena muxuu yidhi? Samica mina xadiidan. Haddana wuxuu yidhi samica mina shay-an faballagahu kamaa samica, faruba muballagin awcaa min saamicin. Waxaa badan buu yidhi oo dhici karta qof la gaadhsiiyey inuu ka weelayn badan yahay qofkii soo dhagaystay, qofkii soo dhagaystay. Riwaayadan iyaduna waa saxiix oo taa horey la socota. Hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad rawaahu Cabdulmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin.
2849. Qaala raximah llah: xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudin yuxadisu can abiihi can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: nadara allahu imra'an asmaca maqaalatii, samica maqaalatii, odhaah iga maqlay, fawacaaha waxafidahaa waballagaha. Marka waa saddex, waxaa weeye waa imise martabo? Maqal iyo weelayn iyo xifdi iyo gaadhsiin, waa afar. Marka waa afar. Qofkaas Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaa badan qof cilmigii u qaadaya qof isaga ka faqiihsanaan doona. Marka ajirka qofka aada u geysay ee adiga hadhow kaa faqiihsanaan doona, ajirkiisii qeyb baa ku leedahay. Inaad ka horgeeriyootaa dhici karta uu kuu sii socdo. Halaathun buu yidhi marka, saddex, laa yugilu, yugilu iyo yagilu midka idiin qoranba labadaba waa la akriya. Yugilu haddii la yidhaahdo waa waxa weeye xiqdi, xiqdi wey marka. Laakiin haddii min alghilli baa laga keenay markuu kor dhigan yahay. Qeybta kalena wuxuu noqonayaa khiyaana, khiyaana ayuu noqon. Labadaba marka waa isku waa labadaba lama ogolayn. Halaathun saddex, halaathun saddex, laa yugilu, maxaan ku idhaahdaa, xiqdi ma xiqdiyo oo ma xasto, calayhina qalbu muslimin, ama saddex ma khiyaano qalbi muslim. Ikhlaasu alcamali lilah, Ilaahay camalka in loo saafi yeelo, wa munaasaxatu a'immati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda in loo naseexeeyo, ama haddii ay kuu suurtoobaysa u tag, ama fariin u dir jilicsanoo aada xaqa ugu sheegaysa, ama ku dhaga hadal. Waluzuumu jamaacatihim iyo waluzuumi jamaacatihim, waluzuumu jamaacatihim, muslimiinta jamaacadooda in la laazimo. Luzuumu sababtu waa maxay? Fa ina dacwatahum, hadday idiin qoran tahay dacwatahum, saas ma idiin qoran tahay? Meelaha qaarna waxaa qoran faina dacwa, faina adacwa. Riwaayadaha qaarkood faina dacwatahum baa qoran. Labadooda waa isku macno. Baryada iyo maxaanku yidhaahdaa tuugmada ay Ilaahay tuugayaan oo ay u ducaynayaan muslimiintaas jamaacada uu ku dhex jiro iyo madaxdaas, waxa weeye nusxiga ka dhashay ayaa tuxiitu hareereynaysa oo koobaysa qofkaas maxaanku yidhaha daacadda ah, min waraa'ihim, gadaashood. Haddii qofku muslimiinta laasimo, baryadaas muslimiinta dhan ka dhacaysa oo Ilaahay la tuugayo, isagana waxbaa ka soo gaadhay. Marka hadda wuxuu ujeedaa qofkii cilmi xambaaray, qofkii uu sii gaadhsiiyey inuu ka cilmi bato baa dhici karta. Baabu maa jaa fi tacdiimi alkadib, beentii in la weyneeyey, calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay lagu been sheego oo wuxuusan odhanin wuu yidhi la yidhaahdo. 2850. Qaala raximah llahu: xadatanaa Abu Hishaam Alrifaaci bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man kadaba calayhi, qofkii igu been sheega, mutacamidan, falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiiskan riwaayadiisu waa mutawaatir, mutawaatir weye, oo axaadiista culimadu mutawaatirnimadiisa ay aqbaleen buu ku jiraa. Waad arki doontaa saxaabada laga wariyey hadda xadiiskan xadiis ku xiga. 2851. Qaala raximah llahu: xadatanaa Ismaaciil ibni Muusa Alfazari ibni binti Sudiy bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: Laa takdibuu calaya, ha igu been sheegina, yah, oo waxaanan anigu odhanin aniga ha ii tiirinina, xataa haddaad diinta difaacaysaan. Dadka qaar waxaa ka suurtooday inay yidhaahdaan nebiga dartii baan been u sheegaynaa. Dee nebigu wuu ka qiimo badan yahay in been loo sheego, sababtaa wax baahiya uma qabo, wax baahiya uma qabo. Ha igu been sheegina buu yidhi. Marka fa inahu man kadaba calaya yalij innaar, iyaduna waa riwaayad kale. Qaala wafi lbaabi, wuxuu yidhi 19 saxaabi buu kasoo guuriyey, ayuu kasoo guuriyey filbaabida. Xadiidu Caliy bni Abi Taalib waa ka dambe, xadiidun xasanun saxiix. Qaala Cabdiraxmaan bni Mahdiy raximah llahu tacaala, yaa wuxuu laba sheekh buu ammaani doonaa. Wuxuu yidhi Mansuur bn lmuctamir. Mansuur marka isagu wuxuu ku jiraa iyo Ribciyi, labaduba waxay ku jiraan sanadka dambe, sax. Mansuur oo sanadka ku jira oo Ribciy ibni Xiraash ka warinaya oo Cali kasii warinaya, Mansuurkaas wuxuu yidhi ahbatu ahli lkuufa, reer Kuufa. Dabcan waa zamankiisi, zamankuu Mansuur joogay, xilligii uu Mansuur joogay dadkii Kuufa deganaa ee culimada ahaa, ninkii cilmulxadiis ugu sugnaa isaguu ahaa buu ku yidhi. Markaad baadhid tarjamadiisa kutubta waaweyn ka baadho, ilaa hadda waa Cabdiraxmaan ibni Mahdiy hadalkan cidda leh, ilaa dhowr qof oo kaleba hadalkaasoo kale Mansuur ku ammaanay. Mansuur haddee wuxuu ka mid ahaa dadkii geeriyooday 132dii ama 131dii hijriyada, culimadii geeriyootay buu ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waqaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi sheekhii Shaafici, lam yakdib Ribciy bni Xiraash, isaguna dee sanadkaa horuu ku jiraa. Ribciy bni Xiraash been ma sheegin fi lislaami kidbatan, siduu usoo muslimay hal eray oo been ah lagama maqal. Weliba markaad tarjamadiisa baadho waxaad ugu tegaysaa Xajaaj ibni Yuusuf. Horta Ribciyi waxaa ka farcamay, dadka ka farcamay waxaa ka mid ahaa laba dhalinyaro ah, laba wiil oo isku xigay oo dhib badnaaday, dhibkoodii laga joogi waayey. Xajaaj ibni Yuusuf oo dilaa ahaayo, iska daa nin dhib wada ee ninkii aan dhib wadan uu ka baxsan waayey, ayaa maalinkii dambe soo raadiyey labadoodii. Guriga aabbahood bayna galeen oo Ribcii bay ku dhuunteen. Tahdiibulkamaalkaa keenaya fi tahdiib alasmaa, fi asmaai rijaal baan dhihi lahaa. Marka Xajaaj oo raadinaya bay arkeen, markaasi waxay ku yidhaahdeen aabbahood weydii, been ma yaqaanee bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi waayahay. Wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi labadaadii wiil xaggee joogaan? Gurigay ku jiraan buu. Bas hadday saa runtaadu sidaa tahay, iyagana waan cafiyey buu. Dee run laguma khasaaro moogta. Haddayba saas tahay buu yidhi runtaadu, iyagana waan cafiyey. Waan cafiyey markuu leeyahay, hadda kadib baa laga xaalayaa oo la iska dhicin doonaa, laakiin hadda tii aan u haystay. Marka waxyaabahan oo kale markii dadka laga soo guurinayo, taariikh ahaan maa waxaan u dhegaysanaynaa, laakiin waxaan u dhegaysanaynaa inay ahaayeen dad muslima oo bini aadamah oo sideenoo kale ah, waxay sidaa ku noqdeenna uu yahay shareecadii iyo miisaanka inagu meeshaan ka saaranahay baa la fiirinaya. Marka labadaa sheekh buu hadda sanadka ka soo qaaday. 2852. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba ibni Saciid bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man kadaba calaya xasibtu, waxaan u malaynayaa buu yidhi annahu qaala, inuu yidhi mar kale mutacamidan inuu ku daray, riwaayadda horena wada way ku dartay, falyatabawa maqcadahu min annaar. Hada xadiisun xasanu gariibun saxiix min hada alwajhi. Riwaayadda waa mutawaatir ba aslanba min xadiidi Zuhriy can Anas bni Malikin, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anas bni Malik. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la beeniyona waa baab.
In lagu been abuurtana waa baab kale. Qofka ku been abuuranaya waan difaacayaa ha yidhaahdo ama si kale ha u jeedo, looma baahna. Waxaadan garanaynin nebiga ha u tiirin, waxaadan aqoon u lahayn ha ku doodin oo nebiga xaggiisa ha xijinin, ha xijinin. Innaga meesha inaga gaadhay, waxaan xasuustaa dhowr iyo 30 sano ka hor baa laba kooxood oo diinta faafiya ayaa isku qabsaday muxaadaro. Marka qolaa nin muxaadaro jeedinaya intay usoo gabadeen bay waxay fahmeen naxwihii inuu ka jajaban yahay. Marka waxay rabaan intay dhegaystaan meel jaban ay ku qabsadaan. Iyagan qoladan naxwaha ku baacdheerna waxaa ka jajaban tajwiidka, ayaa iyagana wax ka maqan yahay. Marka markuu muxaadaradii dhameeyey ayay ku yidhaahdeen, sheekh, meeshaa ciraab bay ku yidhaahdeen. Wuu fahmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaa ciraab laysla gaadha? Ciraabtu way koraysaa buu yidhi, oo dad aqoon laba maxaan ku idhaahdaa ama wax weydiiya ama ka jawaaba. Axkaam nuunu saakina sheebuu ku yidhi oo yar oo tanwiin meeshan soke buu ku yidhi. Wuu fahmay. Markaasay shib yidhaahdeen. Meeshaa baashu hadday gaadho dee waxa weeye markaas dee waxa markaas laysku haysto khalal baa gelaya, khalal baa gelaya, aadna looma fahmaya. Marka qolada gardarrada wada ayaa markaa laga reynaya markaas. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in isaga dartii been loo sheegana ma banaana, in been lagu difaacana ma banaana, aqoon darro in lagu difaaca diintana uma baahna. Waxaadan garanayn ma aqaano dheh, ma aqaano dheh. Baabu maa jaa fii man rawaa xadiidan wahuwa yaraa annahu kadibun. Baabkaanu ku xijiyey si aada u ogaatid waxa nebiga laga ilaalinayaa xataa inay tahay waxaad u malaynaysid inaadan aqoon u lahayn. Fii man rawaa xadiidan, qofkii xadiis wariya, wahuwa yaraa annahu kadibun, xadiisuu og yahay inuu been yahay qofkii dadka u sheegay. Qeyb buu kasoo reebi doonaa markii cilmi ahaan loo baraya buu kasoo reebaya, laakiin dadku inay ku dhaqmaan hadduu ugu sheego isagoo og inuusan xadiisku jirin, waciid buu keenaya. 2853. Qaala raximah llahu xadatanaa Bundaar bisanadihi ilaa Almugiira bni Shucba can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: man xadatha canii xadiidan, qofkii iga wariya say isaga la tahay, wahuwa yaraa annahu kadibun, beenna uu yahay oo uusan ogeyn, uu og yahay inuusan aniga iga sugnayn, fa huwa axadu lkaadibiin ama axadu lkaadibayn, midkii la akhriyaba kuwa beenta sheegay mid kamida wey. Ninkuu u sheegay iyo isaguba wax beenay qaateen, ninkuu ka wariyey iyo isaga sii wariyay wax beenay qaateen, beenaalayaal weye. Dee ninkii been nebiga ka sheegana waa kii haddaan soo marayn. Riwaayadaas marka riwaayadihii Muslimka ayay ka mid ahayd. Wa fi lbaabi can Caliy bni Abi Taalib wa Samura. Hada xadiisun xasanu saxiix. Warawaa Shucbatu can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Samura, waa riwaayad kale oo Mugiira aan gelaynin. Warawa Alacmashu can ibni Abi Leyla can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyin, iyaduna waa riwaayad kale oo aan gelaynin Mugiira iyo Samura midna, can nabiy sala allahu alayh wasalam. Wakaana xadiida Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Samura cinda ahli lcilmi asax wey. Midaan dambe oo Samuro gelaysa ayay soo dhoweeyaan, laakiin kulligood way sugan yihiin. Qaala sa'altu Cabdallaahi bni Cabdiraxmaan baan weydiiyey, Abu Ciisa leh ya Abaa Muxamed ahaa, can xadiidi annabiyi sala allahu alayh wasalam baan weydiiyey: man xadatha canii xadiidan wahuwa yaraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin. Kii haddaan soo marnay baan weydiiyey, waxaan ku idhi buy, qultu lahu: man rawaa xadiidan wahuwa yaclamu ana isnaadahu khata'un, yah xadiis hadduu qofku sheego sanadkiisa uu gaf ku jiro, wax ka qaldan yahay, yukhaafu an yakuuna qad ma waxaa looga baqayaa qofkaas wariyey an yakuuna qad dakhala fii xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam aw idaa rawaa, yacni wuxuu ka wadaa qofkii wariya xadiis sanadkiisa wax ku jiro Ma waxaa looga baqayaa xadiiskii hadda aan soo marnay ee beenaalayaasha ah inuu soo galo, mise idaa rawa annaasu xadiidan mursalan, ya xadiis mursala hadday wariyaan, fa asnadahu bacduhum, qaarkoodna ay tiiriyaan oo mursalnimada ay ka saaraan, aw qallaba isnaadahu, ama isnaadkiisa uu rogo, uu sanadka isku qaso, yakuunu qad dakhala fi hada alxadiid, ma xadiiskaanu soo gelayaa? Faqaala laa, maya, xadiiska axad ilkaadibeynka laga hadlaya, inamaa macnaa hada alxadiid, xadiiskaas axad alkaadibiinta ama axad alkaadibeynta, idaa rawa arajulu alxadiida, markuu ninkii xadiiska wariyo weeye, walaa yucrafu lidalika alxadiidi can nabiy sala allahu alay wasalam asl, wax asalaba aan loo ogeyn. Asalka hadda ogo waxaa ka mida kuwa daciifka oo culimmadu intay soo guuriyeen oy kala shaandheeyeen ay sheegeen inuu daciif yahay. Hadduu kaa wariyo uu dadka u sheegay inuu daciif yahay, werintaa laguma qabsanayo. Laakiin hadduu abuuro waxaan culimmadu aqoonba u lahayn uu xadiis ka dhigo, ama kaa daciifkaa laftiisa oo maxaanku idhaahdaa uu og yahay isagu inuusan sugnayn wax sugan uga dhigo, fa akhaafu an yakuuna qad dakhala fi hada alxadiid. Baabu maa nuhiya canhu an yuqaala cinda xadiidi rasuuli llahi sala alla alay slam. Waa baabkii aan sheegayna way xalay. Dadku xadiis nabi intuu soo gaadho inay yidhaahdaan qur-aankii baan haysanaaye la tag, maxaa ka ratimaya? Maxaa ka ratimaya? In xadiiska la inkiro ama sunnada la diido, sharcigu muxuu ka yidhi wey? Ilaa hadda 100kii sane ee ugu dambeeyey, qarnigii 20aad ee soo dhaafnay, wax ka mid ah baa waxaa Asia ka soo baxay, weliba Indiya iyo dhulkaas cajamta ah ka soo baxay, qolyo markii dambe loo bixiyey munkiruu assunna, dadka sunnada aan ogolayn. Dadka qaarkoodna ay yidhaahdeen alqur'aaniyuun, oo dadka qur-aanka keliya ogoloo sunnada diidan baa loo bixiyey. Laakiin culimmada waaweyn ee casrigan way diidi jireen qur'aaniyiin lagu magacaabe, kuwa sunnada inkira in lagu yidhaahda baa fiican bay lagu yidhaahda, sababta dee qur-aankii ninka sunnada diidan qur-aanna ma ogolo. Arrinkaas marka axaadiistaana kusoo aroortay. Haddaad maqashid iyadoo axaadiista la diidan yahay, meesha loo socdaa waa maxay? Waa in nebiga la diidan yahay. In nebiga la diidana maxaa ku xigaya? In qur-aanka la diidaa ku xiga. Meesha loo socdaa waa halkaas. In saxaabada la caayo oo saxaabada la aflagaadeeyo oo saxaabada la diido, waxaa loo socdaa in nebiga la diido. In nebiga caleyhi salaatu wasalaam la diidana waxaa loo sii marayaa in qur-aankii la diido. Ma istaagayso. Qoladaas marka qarnigaasay soo baxeen, way dhowaayeen, ilaa hadda way joogaan. Waxayna u badan yihiin Eshiyadaas oo Indiya ay ka mid tahay iyo Yurub. Caalamkana way ku faafeen ilaa haddii Cali Raaga uu qaatay, oo waxa weeye macruufa oo aada loo yaqaano, oo ninkii aan idin lahaa weye 96dii uu noo khudbaynayay waagii dowladda la ridayey, khatiib buu ah, macallin qur-aanna wuu ah, dad badan way yaqaaneen. Anuu saan ku ogaa dhowr bil ka horna sidaasuu ah. Isaga iyo dad badan oo maxaanku idhahdaa kale ayaa ku tegay, meelay kala raacday. Marka maxay shareecadu ka tidhi marka xadiiska in la inkiro? Xadiiska sanadkiisa inaad hubsato laguma haysto, la ii caddeeya aad tidhaa. Laakiin hadday culimmadu isku raacsan yihiin inuu sugan yahay, meel laga mara male. Waayo waa hadalkii nebiga, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankii cidda caddaynaysa yay tahay? Waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga yaa ka soo qaaday? Saxaabadii baa ka soo qaaday. Dee nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan qur-aanka ahayn nooma keenin haddaad tidhaahdid, yaa kuu sheegay? Intaa keliya inuu keenay yaa kuu sheegay? 2854. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Raafic wagayrihi, iyo keyrkiisba weliba rafacahu, iyadoo la kor yeelay oo marfuuc laga dhigay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Laa ulfiyanna, yaanan arkin oonan la kulmin, axadakum axadkiin yaa ariikatihi, sariirtiisaa laga wadaa. Ariika macnay samayn jirtay waagii hore intaan qalabkan iyo waxyaabahan badan la keenin. Wax qurux badan bay ahaydoo waxaa la samayn jiray shay weyn oo dharkan hadda marakaneecada aynu nidhaahno oo kale u samaysan ayaa sariiraha lagu dadi jiray. Markaasuu qofku halkaa geli jiray qolka dhexdiisa. Xaragaa waagaa loo samaysan jiray, waana ariikada Qur-aanka kusoo arortay, cala al araa'ik. Waa sariirtii oo ku dhex jirta wax kale oo lagu qurxiyey. Yaana arkin buu yidhi marka iyada oo qof idinka midii uu sariirtiisa iska dul fadhiyo, yaatiihi amri, arrinkaygu u imanayo, mimaa amartu bihi ka mida wixii aan amray, aw nahaytu canhu, ama aan reebay wax ka mida, fayaquulu, markaa uu yidhaahdo: laa adri, ma garanayo waxaad sheegaysid, maa wajadnaa fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay waxaan ka helno baan itabacnaahu raacayna. Kitaabka Ilahay baa inoo dhexeeya, kitaabka Ilaahay yaa inoo fasiray. Abwaabu tafsiir baa hadda inoo soo socda oo Tirmidiga ku jira, oo tafsiir uu nebigu bixiyey axaadiistii kusoo aroortay ee Qur-aanka uu ku fasiray. Marka waa sunnadii oo la diidan yahay wey. Sunnada in la diidana waxaa loo socdaa nebiga in la diido, oo waxa weye dadka ama Yurub taga ama Eshiyada taga oo aan shareecada aqoon u lahayn ama adduunkaasba ku wareegaya, waxbay iskala kulmayaan, waxaas inay cabbaan baa dhici karta. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaro ahoo 95-tii markas islaamiya ku hayay caasimadda, oo macallin qur-aanna ahaa, dacwadana faafin jiray, ayaa Yurub tagay. Yurub tagay, aabbihii macallin hebel baa la dhihi jiray. Yurub markuu tegay wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo: ha layga qanciyo rasuulku inuu Ilaahay soo diray, halayga qanciyo Qur-aanka inuu in maxaan ku dhaha rasuulka lagu soo dejiyey, ha layga qanciyo buu leeyahay, ha layga qanciyo. Magaciisa Cabdisalaam baa la dhihi jiray, aabbihiina macallin buu ahaa. Magaciisa Salaamkii horta uu ka jaray, aabbihiina macallinkii uu ka jaray. Markuu hadda magaca sheegayo Cabdi Fulaan buu odhanaya, ayuu odhanaya. Salaamtii xataa waxaa wey uu ka tuuray. Marka aafooyinku waa iska badan yihiin, meel lagaga gabaday u baahanta, meel lagaga gaban karo oo shareecadaan ahayna ma jirto. Hada xadiisun xasan, laakiin asal ahaan waa saxiix. Warawaa bacduhum can Sufyaana can Ibni Lmunkadir. Riwaayadaa hore Sufyaan ibni Cuyeyna laba sheekh buu ka wariyey, Maxamed ibn Munkadir iyo Saalim Abinadr. Soo saa idinma qorna laba tiibuu marka kala saaraya. Wuxuu yidhi marka Maxamed Munkadir laga warinayo can inabiyi mursalan buu ku wariyey, wa Saalimin Abi Nadr can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can abiihi can nabiyi sala alla alay wasalam, marka waa marfuuc. Marka uu kuu kala saaro wuxuu ku yidhi: wa kaana Ibnu Cuyeyna wuxuu ahaa idaa rawaa hada alxadiida cala alinfiraad, markuu keli keli uga warinayo labada sheekh, ya Ibnu Munkadir markuu gaar uga warinayo ama Saalim uu gaar uga warinayo, ya bayana xadiida Maxamed ibn Munkadir, xadiiska Maxamed Munkadir oo mursalka ah wuu ka cadaynayo, wuu ka bayaaminayay min xadiidi Saalim Abinadr, inuu kani mursal yahay kana mutasil yahay buu kuu sheegaya markuu keli keli uga wariyo. Laakiin waidaa jamacahumaa, markuu isu geeyey sidan oo kale, rawaa haakada, sida hadda aan soo marnay buu u wariyaayo, waa marfuuc, saasuu isugu daray. Abu Raafic mawla nabiy sala alla alay wasalam ismuhu Aslam baa la dhihi jiray. 2855. Qaala raximah llah: waxadatanaa Maxamed ibn Bashaar bisanadihi ilaa Almiqdaad ibni Macdi Karib qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: alaa huyaa, hal casaa rajulu, nin ma mudan yahay, yabluguhu alxadiidu, uu soo gaadhaya, canii wahuwa muttakiun calaa ariikati, iskaga dangiigo, fayaquulu, markaa uu yidhaahda: baynanaa wa baynakum kitaabullah, waxaanaad sheegaysid kuma jiro, kitaabkaasaa inoo dhexeeya, wixii kitaabkaa ku jira. Oo muxuu odhanayaa? Famaa wajadnaa fiihi, waxaan kitaabka ka helno, Xalaalan xalaal ah istaxlalnaahu waa xalaashanayn, wamaa wajadnaa fiihi xaraamana xaramnaahu waan xarimayn. Wuxuu marka nabigu ku tacliiqiyey ninka saa odhanaya, wainamaa xarama rasuulu llahi, wuxuu rasuulku xarimo, kamaa xarama Allah, wuxuu Ilaahay xarimay uu lamid yahay. Ninkaas jawaabta la siinaya waxaa weeye, waryaa, wuxuu Ilaahay soo dejiyey rasuulkuu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka marka isagaa dadka soo gaadhsiiyey, waana laba waxyi, waa laba waxyi. Sunnada iyo Qur-aanku way isfasirayaan, way isfasirayaan. Waa tafsiir wa bayaan wa tawdiix lilqur'aan wey sunnadu. Ninkii diida marka Qur-aanka inuu aqbalo, waxba u tari mayso, waxba u tari mayso. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. Baabun fi karaahiyati kitaabati alcilmi, cilmiga oo axaadiista laga wado in la qoro. Bilowgii hore oo markii Madiine la tegay oo bilowga la ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay dadku u bartaan Qur-aanka inuu ka duwan yahay isaga hadalkiisa iyo sunnadiisa ayuu markaa diiday in la qoro markii hore. Meelaha qaarkoodna isagoo diiday buu haddana qof qof u fasixi jiray. Marka Abu Ciise labadiiba wuu keenay, mar dambena nebigu waa fasaxay, labadiiba marka iska daba keenay, markii hore iyo markii dambe. Karaahiyadii marka hore wuu soo hormariyay, naasikh iyo mansuukh buu iska daba keenaya. 2856. Qaala raximah llahu xadatanaa Sufyaan bni Wakiic bisanadihi ila Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala ista'danna anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigaan uga idan qaadanay fi lkitaaba, inaan qorno waxa nebigu uu sheegayo. Falam ya'dan lana, nooma idmin buu yidhi. Waa bilowgii hore. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi ayda can Zayd bni Aslam baa laga wariyey, rawaahu Hamaamun can Zayd bni Aslam. Ku xijiyey baabun fi ruksati fiih. Hadda xadiiska dhowr xadiis buu keenayaa, qaarkoodna sanadkooda wax ku jiraan, qaarna ay sugan yihiin oo ruksada sheegay. Qaala 2857. Qaala raximah llah xadathana Qutayba qaala xadathana Leyth bni Sacd weye can Ilkhaliil bni Mura, waa la daciifiyaa, can Yaxya bni Abi Saalix, isagana waa la daciifiyaa, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala kaana rajulu min alansaar baa jiray oo yajlisu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fayasmacu min annabiy sala allahu alay wasalam alxadiida fayucjibuhu walaa yaxfaduhu. Waa u bogaya hadalka nebiga, laakiin ma xifdin karayn. Fashakaa dalika ilaa rasuuli llahi sala alla alay wasalam, uu dacwooday. Faqaala yaa rasuula Allah, inii asmacu minka alxadiida fayucjibunii walaa axfaduhu, markiibana ma xifdin karo ee hala ii qoruu ka wada. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam istacin biyamiinika, midigtaada iyo gacantaada midig kaasha buu ku yidhi. Maxaa yacni uga jeedaa? Wa awmaa, wuxuu ishaaray nebigu uu tilmaamay, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray marka uu midigtaada kaalmaysa lahaa, alkhata, qoraal ya in wax qorto. Ila alkhati baa laga wadaa meesha khata kordhigan naxwo ahaan waa waxaa ku jira icraabka waxbaa ku jira. Marka gacantaada midig inaad ku qorato bay ka dhiganta, qoro buu ka wadaa marka ila alkhat. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو العاص. هذا حديث إسناده ليس بذاك القائم، sanadkiisu ma taagna, labadaa nin baa ku jira, laakiin kuwan soo socda iskaalmaysanaya. Wuxuu yidhi Abu Ciisa samictu Maxamed ibn Ismaaciil yaquul Alkhaliil bni Mura, oo hadda aan soo tilmaanay dacfigiisa, munkaru lxadiid wey. 2858. Qaala raximah llahu xadatanaa Yaxya bni Muusa wamaxmuud bni Khaylaan bisanadihimaa ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam khataba fadakara alqisa fi lxadiid. Nabigaa maalin khudbeeyey, qiso dheer oo nebigu uu sheegay, hadal dheer oo nebigu uu wariyey uu sheegay yuu Abu Hureyra sheegay markuu nebiga wax ka warinayay. Maxaa ku jiray marka? Faqaala Abuu Shaahin, nin Abuu Shaah la odhan jiray oo meesha fadhiyey ayaa nebiga ka codsaday oo wuxuu yidhi uktubuu lii yaa rasuula Allah, hadalkan aad sheegtay waa u bogaye, hala ii qora buu yidhi.
Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam: uktubuu liabi shaahin, Abi Shaah loo qoro buu. Waa amar marka in la qori karaa. Wafi lxadiidi qisa, qiso dheer buu lahay oo kutubta kale ay wariyeen. Hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaa Shaybaan can Yaxya bni Abi Kathiir mila hada. Yaxya bni Kathiir awal waxaa ka warinaya Awsaaci sanadka hore, laakiin hadda waxaa ka warinaya Shaybaan. Riwaayaddaas marka waa saxiix oo de iyadu waxayba ku jirtay Muslimka iyo Bukhaariga iyo bay ku jirtay. 2859. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu yaquul: laysa axadu min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, qof saxaabada ka midii ma jirin oo akhara xadiidan can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam minii, aniga iga axaadiis badnaa saxaabada kuma jirin, ilaa Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas, fainahu kaana yaktub. Meeshuu ka daliishanaya waa halkaas. Cabdullaahi wuu qoranayay, sababtuu iiga batay waa maxay? Wuu qoran jiray, anigu laakiin ma qori jir. Cabdullaahi qoraalka wuu ku dheerayn jiray radia allahu tacaala canhu. Wa kuntu laa aktub buu yidhi, aniguna wax ma qori jirin. Marka maxaa xadiiska loo daliishanayaa? In la qori jiray, in la qori jiray oo kii hore lagu nasakhay. Imaam Albukhaari baa riwaayaddaa wax ka wariyey. Marka dee haddaan la qori lahayn wax badan bay nagama soo gaadhin. Xifdigu waa baaba'ayaa, saxaabadu way dhimanayaan, waa la hilmaamayaa, qoraalkii baa lagu badbaaday. In la qoro oo laysu geeyo oo kitaab laga dhigana waxay bilaabatay casrigii Cumar ibni Cabdilcasiis. Cumar ibni Cabdilcasiis oo runtii madaxtinimadiisu muddada ay ahayd iyo waxa diinta iyo muslimkaba uu u qabtay aan la qiyaasi karin. 2 sano iyo dhowr bilood buu kursiga joogay. Waxa uu qabtayna lagama sheekayn karo. Oo waxay culimmadu ka qaataan qofka madaxda ah ee ay ka go-an tahay inuu wax qabto, hal maalin xataa wax uu ku qaban karaa. Iska daa 10 sano iyo 20 sano iyo shan kale ha laygu daray, iska daa, hal maalin xataa wax uu ku qaban karaa qofka hadday dhabka tahay. Marka waqtigiisii waxyaabihii uu amray bay ka mid ahayd in la ururiyo, in la ururiyo. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wawahab bni Munabih bil oo sanadka ku jira, ha kan sanadka dambe dee wuuba sheegayba meesha hore uu ku sheegay can akhiihida. Akhaasi marka waa kee? Huwa Hamaam ibni Munabih wey. Baabu maa jaa fi lxadiid can Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxyaabaha isu sheegaan Yahuud iyo Nasaaro, ileen labadoodii kitaab way ku dheeleen, way ku ciyaareen. Kadib waxaa loo baahday in la nasakho, laga kaaftoomo iyagii. Marka maadaama ay sheeganayaan inay kutub haysteen, wixii iyaga laga maqlo ama isagoo qoran ay hayaan, maxaa laga yeelaya? Ilaa nimanku niman kutub loo soo dejiyey bay ahaayeen. Waxay haystaan wax ka midi wuu saxsanaan karaa. Maxaa laga yeelayaa marka? Saddex baa loo qaybiyaa reer Bani Israa'iil waxa laga soo guuriyey oo laga soo gaadho. Qeyb sharcigeenna ama Qur-aanka ama sunnada ayaa qiraysa inuu shay saxa yahay. Shaygaa haddee maadaama shareecadii inoo qirtay, waa la qaadanaya. Qeyb kalena Qur-aankii iyo sunnadii ayaa waxay noo sheegayaan inuu been yahay, isagiina beennimaa looga tegayaa maadaama ay shareecadii noo sheegtay inuu been yahay. Maxaa soo hadhay? Mid aysan shareecadu ka hadlin oo iyagii agtooda yaalla, caqiide iyo usuul iyo axkaamna aan xidhiir la lahayn, oo innaga aynaan baahi u qabin. Sheeko ahaan waa loo sheegi karaa, marka waa la warin karaa, waa la sheegi karaa, mar haddaan axkaam iyo xukun iyo laga ratibayn. Amaa labada kale, midna waan qaadanaynaayo sharcigaa ka marakacay, midna waan diidaynaayo sharcigii baa diiday. Saddexaasaa loo qaybiya. Tii buu sheegayaa marka sida nebigu u tacliiqiyay calayhi salaatu wasalaam. 2860. Qaala raximah llahu: xadatanaa Moxamed ibni Yaxya bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: Balliguu canii walow aaya. Waa amar waxa weeye aada u culus weeye. Aayadba ha ahaatee dadka diinta iga gaadhsiiya. Intii la xifdiyey oo lagu dhaqmay baa la is amrayaa in dadka la gaadhsiiyo. Waxadithuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilna ka warrama haddii waxaad ka sheegaysaan uu yahay wax sharciga waafaqsan iyo wax sharcigu uu diidan yahay oo iyaga xaggooda ka yimid oo dadka loo sheegayo, iyo waxaan labadaa midna ahayn oo sheeko ahaan loo sheegay, reer Bani Israa'iil baa waxaa sheegay laleh. Walaa xaraja, dhibna ma leh. Laakiin waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaan la hubin reer Bani Israa'iil baa sheegay oo nebigay ka sheegeen hadhiina buu leh. Riwaayadaas waa riwaayaddii saxiixa ahaydoo waaba Bukhaari riwaayadihiisii buu ka mid yahay. Hada xadiisun xasanun saxiix. 2861. Qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cabdillahi bni Camr Alcaas naxwu. Waa isku mid weeye, riwaayadaas oo kale weye. Tii hore Sheekhu Tirmidi wuxuu ahaa Maxamed ibni Yaxya, tanna waa Maxamed ibni Bashaar. Ilaa laga soo gaadhayo, maxaan ku idhaahdaa, ilaa laga soo gaadhayo Xasaan bay kala duwan yihiin, bay kala duwan yihiin. Wa hada xadiisun saxiixun, riwaayadii hore oo kale wey, waa saxiix. Baabu maa jaa ana addaalla cala alkhayri ka faacilihi. Qofkii dadka khayr tusa oo u sheega, cidda ku dhaqantay ee ka qaadatay yaa ajirkoodana wuu leehay. Qofkaad u sheegtay hadduu ku dhaqmo, adigii u sheegay ajirkii maxaan ku idhaha, waa wada leedihi, mid walbana gaarkiisu Ilaahay ugu buuxinaya. 2862. Qaala raximah llahu xadathana Nasr bni Cali, Nasr bni Cabdiraxmaan Alkuufi, qaala xadathana Axmed ibni Bashiir, waa soo marnay. Can Shabiib bni Bishin, isagana waa soo marnay, labada waa la daciifinaya. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala ata nabiya sala allahu alay wasalam rajulu, nin baa u yimid, yastaxmiluhu, isagoo gaadiid xambaara ka dalbanaya, dalab alxamli, gaadiid qaada oo ama jihaadka uu ku galo ama dacwada uga qeyb qaato yuu ka dalbanayay. Falam yajid cindahu maa yaxmiluhu, wuxuu ku qaada nabiga agtiisa lagama helin. Fadallahu calaa aakhara, nin buu u tilmaamay oo ninkaa hebel u tag buu ku yidhi, faxamalahu, ninkiibaa gaadiid uu raaca siiyey. Ninkii baa kusoo laabtay markuu faata nabiya sala allahu alay wasalam fa akhbarahu, ninkii adii tilmaantay gaadiidkii waa i siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi markaa, ina addaalla cala alkhayri ka faacilihi. Hadda addaali waa qofma? Waa isaga laftiisa. Qofkii qof khayr u tilmaama iyo ciddii samaysa khayrka. Wafi lbaabi can Abi Mascuudin Albadriy wa Burayda. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi min xadiidi Anasin can nabiy sala alla alay slam. Riwaayadaas ay labada nin ku jiraan dhib ma laha, sababtoo riwaayado soo socdoo saxiixa baa jira. 2863. Qaala raximah llah xadathana Maxamuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Mascuudin Albadriyi, waa tan uu kuu sheegay oo filbaabida uu kusoo daray. Ana rajula ata nabiya sala allahu alay wasalam yastaxmiluhu faqaala inahu qad ubdica bi. Ninku markuu hadlayay wuxuu yidhi qad ubdica bi, gaadiid la-aan baa igu dhacday buu ka wadaa. Ubdica bi wuxuu ka wadaa wixii aan gaadiid lahaa qaarna waxay noqdeen kuwa aan wax qaban karin, qaarna way iga fadhiisteen, qaarna way waxba way ii qaadi waaye, gaadiid la-aan baa la idhigay buu ka wadaa. Faqaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam iiti fulaanan, hebel u tag bal, daaligii halkaas ka soo galaya. Faataahu, ninkii buu tagay oo faxamalahu, wuxuu gaadiid buu siiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, aw qaala wuxuu yidhi caamilihi. Caamilihi iyo faacilihi waa isku macne, iyadoo la jasmiyeyna waa imanaysa. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Camrin Shaybaaniyi ismuhu Sacad ibni Iyaas, wa Abu Mascuudin Albadriyina ismuhu Cuqbat ibni Caamir. Beder uu degi jiray, inuu Beder ka qeyb galay maaha.
2864. Qaala raximah llah, xadathana Alxasan ibn Cali Alkhallaalu bisanadihi ila Abi Mascuudin can nabiyi sala allahu alay wasalam naxwahu, waqaala mithlu ajri faacilihi. Awal maxay ahayd? Faacilihi aw caamilihi. Riwaayadan marka way jasmisay, walam yashuka fiihi, shaki ma gelin, waana isku macne, wax dhiba ma laha. 2865. Qaala raximah llah, xadathana Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala: ishfacuu, dadka u ergeeya markii aydaan idinku shayga qaban karin, ka shafeeca oo ka ergeeya, waltu'jaruu, idinkana ha laydin ajir siiyo. Marka qofka shafeecaya iyo qofkii wax tusayay baa isku martabo taagan. Qof baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi: hebel ii raac, waxa iyo waxaasaan ka rabaa. Marka haddaan dhib kale jirin, raac. Waa intaasoo Ilaahay uu wejigaaga wax ku keeno. Haddii dhib jirana ee u sheego, waxaad tidhahdaa: bal hebel ha kuu raaco. Waliyaqdi illaahu, Ilaahay ha xugmiyo, calaa lisaani nabiyihi, carabka nebigiisa, maa shaa, wuxuu doono. Oo bimacnaa waxa weeye, qofku markuu shafeecayo, ergeynayo, hadal buu dhiibanaya, wuu hadlaya: hebelow, ninkan saas iyo saas iyo saas. Haddii shafaacadii ugu weyneyd iyo ergadii ugu weyneydna taariikhda la hayo waa shafaacadii iyo ergadii Nabiyullaahi Muuse lihaaruun. Ya markii Nabiyullaahi Muuse la caleema saaray oo Ilaahay uu nebi ka dhigay, maxaa kusoo dhacay markiiba? Alla de Ilaahay wuxuu yidhi: walaalkay Haaruun baa ila jooge, igu dar. Acdam waxa weeye tii ugu weyneyd wey codsigiisiibuu rasuulnimadii oo awalba sii qornayd Ilaahay tabaaraka watacaala kaga aqbal. Marka ergadu khasaare ma gasho. Hada xadiisun xasanu saxiix. Dee riwaayadan waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Wa Burayd ibni Cabdillaahi ibni Abi Burayda ibni Abi Muusa halkaasay galaan. Waqad rawaa canhu Thawriy wa Sufyaan ibni Cuyayna. Wa Buraydun yukna Abaa Burda, huwa ibni Abi Muusa Alashcariy. 2866. Qaala raximah llah, xadathana Maxmuud ibni Khaylaan bisanadihi ilaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala. Maxmuud ibni Khaylaan marka hadda riwaayaddaa laba sheekh buu leeyahay, Wakiic iyo Cabdirazaaq. Hadhow buu keeni doonaa, uu faragelin doonaa Abu Ciise. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni Aadam kiflun min damiha. Waa dhinacii kale, qof bini aadama oo dulmi loo dilayaa ma jirto adduunka intuu dhisan yahay. Haddiiba qof dulmi loo dilo, dhiiggaas dembiga ka dhashay labadii wiil ee Aadam midkii wax dilay qayb buu ku leeyahay dhiiggaas ka mid a. Wixii dagaalkii labaad la dilay iyo 50 milyan iyo waxaasoo dhan, mushkiladda maxaa keenay? Haddii awalu man sanna alqatla buu ah, riwaayaddaanu ku sheegaya, wax dhiig la daadiyo isagaa ugu horreeyay. Daalika, sababtaasina waxaa weeye, liannahu awalu man asanna alqatla. Asanna iyo sanna waa isku macnaa. Wa qaala Cabdirasaaq, wuxuu yidhi isagu riwaayadiisa sanna alqatla, oo dee Wakiic iyo Cabdirasaaq baa riwaayadaha leh. Marka midna wuxuu yidhi asanna alqatla, midna wuxuu yidhi sanna alqatla. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa oo jirta. Hada xadiisun xasanun saxiix. 2867 waa riwaayad kale. Qaala raximah llah, xadathana ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Acmash bihada lisnaadi naxwahu bimacnaa, waqaala sanna alqatla. Marka balaayo adugu qofka bilaabaya lama noqdo wey hadalka marka lasoo duubto. Adugu qofka bilaabay lama noqdo, baab balaayo lama furo. Balaayadaas waxay dabada ku jiidato oo dhan ilaa qiyaamo uu ka kacayo adigaa iskale.
Adiga iskale. Wuxuu raba ha ahaado waxaas. Waa la qaboojiyaa balaayada, waa la qaboojiya, lama hor ordo. Baabu fii man dacaa ilaa hudan fa utbica, qofkii dadka hanuun ugu yeedha oo lagu raaco, waa tii oo kale. 2868. Qaala raximah llah: xadatanaa Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man yatbacuhu. Qofkii ku raacay ajirka uu leesho ayuu isaguna yeelanaya, ayuu yeelanaya. Qofbaa war masjidkayna keenku odhanaya, masjidka ma kusoo xidhantid? Waa kusoo xidhmaysaa, caalim baad noqonaysa. Maxay ka bilaabatay? Masjidka maatimaadi bay ka bilaabatay. Qofkii masaajidka la keenay baa caalim noqonaya. Markaasaa waxaa kasii farcamaya boqolaal kun ilaa qiyaamuu ka kacaya baa xer sii jiraysa. Xadiiskan oo kale markaa arka waxaan soo xasuustaa aniga ciddii masaajidkay keentay. Hadda ka horna waan sheegaan malaynaya, aniga gabarh baa i keentay masaajidka. Mar walbo xadiiskan iyo meelaha lamidka aan marayno si loogu duceeyo, u duceey, waan sheegaa. Aniga nolol baan ku ogaa, ya aniga nolol baan ku ogaa, iyadoo sideedii u khayr badanna waan ogaa, waan ogaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxbaa naga dhexeeyey, laakiin shardi bay ka dhigtay inaan masaajid dugsiga tago, qur-aan dhigto. Kadib waxaana kasii farcamay, kasii farcamay. Marka khayrka waa la furaa, shartana waa la xidhaa, waa la xidhaa. Wixii khayra laakiin deg deg baa loo furaa. Kaale masaajidka aad, war waxaa sadaqayso, yaa hebel aan soo booqano, hebel aan kaalmayno. Waa la hadlaa, wixii kaa soo gaarna waa laysaga dulqaataa, waa laysaga dulqaata. Xataa waxaan xasuustaa oo hadda magaaladii nala jooga, oo hadduu hadda soo tukan lahaa qaarkiin aad garan lahaydeen, dadkiisana aad taqaaniin. Nin baa, maxaan ku idhaahdaa, markii aniga gabadhu dugsiga ay geynaysay, calan waxaa jiray dowladdu ay markaas dugsiyada noocaasoo tajwiidka lagu barto ay ku kacsanayd, dowladdu ay wax kale ka faafinaysa. Marka dugsigaas ay gabadhu ii tilmaantay, markaan tegey oo saddex suuradood aan qaatay, faatixadii iyo labada suuradood ee hoose, yaa macallinkii la xidhay. Macallinkii baa xabsiga loo taxay. Awalna dhagahayga maxaa ku jiray? Waa bidco bas. Marka waa iskaga baxay, waxaan ku yidhi balaayada adigana yaan lagu xidhin. Ninkaan aan sheegayo markaa jaamacadda ummadda dhiganayay oo isagu Sheekh Cali Suufi aadi jiray oo Suuratulmudathir maraya markaa, waagaana Suuratulmudathir qofka tajwiid ku yaqaano saxaabigu u dhigmay. Markaad dhegaysanaysid macaanka iyo khushuuca xagga waxaa wey meesha uu dadka ka joogo, martabada tajwiidku meeshuu ka joogay oo aan daris ahayn, yaan u tego, waxaan ku yiri meeshii macallinkii waa la xidhay. Ya intaan la xidhinna ninka la ii dhiibay oo u akri layidhi way canaananaye, ya ii akri baan ku yidhi, ii akri. Markaasuu wuxuu i gaadhsiiyey, ma Mudathir isagu ma maraynin, anigu wuxuu i gaadhsiiyey Mudathir. Markuu Mudathir i gaadhsiiyey oo isku duba dhacday baan dugsigii kusoo laabtay, dugsigii baan kusoo laabtay. Marka wuu joogaa hadda magaalada, wuu joogaa. Cabdimaalik baa ilaa Sheekh Xasan, Cabdimaalik Sheekh, maxaan ku idhaahdaa, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Afguray inuu yahay baan malayn. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man yatbacuhu.
Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, ajirkooda way wada leeyihin. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi, isagana dhinaca kale qofkii dadka baadi ugu yeedha, min alithmi mithlu aathaami man yatbacuhu, dunuubta cidda raacday ay sii gudbiyeenna waa leeyahy. Laa yanqusu min aathaamihim shay-an, waxba laga nuqsaamin maayo, labadoodu bay wada leeyihin. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa dee Muslim baa wariyey 2879. Qaala raximah llahu: xadathana Axmed bn Maniic bisanadihi ilaa ibni Jariir bni Cabdillaahi can abiihi, Jariir bni Cabdillaahi wey, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man sanna sunnata khayrin, sunno khayr qofkii dadka u horseedo, asalkii bay sunno ahayd, waa la hilmaamay, dadkii buu soo xasuusiyey, fa utbica calayha, lagu raaco, falahu ajruhu wa mithlu ujuuri man ittabacahu gayra manquusin min ujuurihim shay, waxba laga nuqsaamin maayo. Waman sanna sunnata sharin buu yidhi, sunno shareed, wax dadku ay kasii jeedaan oo aan khayr ahayn qofkii kusoo jeediya oo u bilaaba, fa utbica calayha, lagu raaco, kaana calayhi wisruhu wa mithlu awsaari man ittabacahu, cidda ku raacda dunuubtooda, gayra manquusin min awsaarihim shay. Wa fi lbaabi can Xudayfa. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jariir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allah alay wasalam naxwi, Jariir baa laga wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Mundir ibni Jariir bni Cabdillaahi can abiihi can nabiyi sala allah alay wasalam. Riwaayadan dambe maxay faa'iideyneysa? Magacii Ibni Jariir baa la sheegay. Waqad ruwiya can Cabdillaahi bni Jariir can abiihi, Cabdullaahina riwaayadaanaan sheegtay, can nabiyi sala allah alay wasalam aydan buu. Markii hore waxaan islaa inaad dhamayseen sax jaladan, ilaa 12 xadiis baa ka dhiman, iska sabra, suuca dambaan insha Allah dhamaynaynaa. Baaraka allahu fiikum wajadiidkum khayran, wasala allahu calaa nabiyina.